Inhiyaarkii dhaqaale, recessionkii 2008-dii dunida ka dhacay, oo la leeyahay saddex qaaradood oo dunida ka mida buu dadkii ugu tirada badnaa faqri siiyey, guryo tiray, shaqooyinkoodii baabi'iyey, maxaa la yidhaahdaa, wixii la odhan jiray pensionkoodii uu lumay. Waxaasoo dhan yaa dhigay? Aqoon-yahanadii ugu fiicnaayee Wall Street iyo banka joogay ayaa qaab u dejiyey, xataa qoladii baadhista wadee dowladdu ay qaban kari weydo, ilaa ay dunidoo dhan dhulka geliyaan. Ayuha alaxiba, aqoontu cidda adeegsatay ku xidhantay. Walidaalika kaysaskii caanka ahaa ee matalan Maraykan shirikaat aladwiya ka dhacay, iyadoo la ogyay bay qolada pharmaceuticalku waxay soo saareen dawooyin addiction keenaya oo ay dadka uga aqoon badan yihiin oo og yihiin inay keenayso, markaasay dadka ku u faafiyeen. Waxaa la yidhaahdaa aalaaf min albashar baa ku dhintay iyadoo la ogyay. Maanta qaybta dawooyinka waxay yidhahdaan out of control bay noqday. Aqoontu qaanuunka way ka xoog badatay. Walidaalik bay loops u samaysatay ay ka baxaan FDA-ga iyo qolyahan ilaaliya. Waxaasoo dhan waa la dhaafin karaa, ama can ariiq laalusha lagu dhaafiyo, ama can ariiq shares la siiya ha lagu dhaafiyo, ama sidii la doono ha loo dhaafiyo. Koronihii ugu dambeeyey, wixii tallaal dunida ka jiray kii ugu weynaa Pfizer kii haystay waraysi ka qaadeen. Markaasaa la leeyahay, bahalkaad samayseen dadkii waxna wuu yeelay, vaccinationna ma ahayn, dadka ma difaacin. Maanan odhan buu yidhi dadku difaacaya, maanan odhanba buu ku leeyahay markaanu soo saarray xanuun ku celinaya. Oo haddaa maxaad tidhaahdeen? Waxaanu nidhi bay yidhaahdeen dhibtuu yaraynaya. Korona markuu kugu dhaco, tallaal baynu naqaanay la yidhaahdo wuxuu kaa celinayaa xanuunka. Annagu waxaanu lahayn buu yidhi dhibtuu yaraynaya. Iyadoo loogiyaa la sii daayey. Maanta dagaallaa dunida ka socda aad u tiro badan leh. Waayo dunidu nabad u geli weyday? Waayo hubka industrial complex ayaa ka dambeeya. Walidaalik bay isku xidhmeen wasaaradaha difaaca iyo sharikaadka waaweyn ee waxaan soo saara ee aqoon-yahanadu joogaan. Haddii aqoon-yahanadii ay cilmi keeneen waxaan samaynaya, waa in suuq loo helaa. Suuqa hubka waa xaggee? Waa in bini aadam la dilaadee. Suuq kaluu leeyahay hubku? Yaa share ku leh? Wakhtigii Bush bay waxay yidhaahdeen inta ugu badan leh Congresska iyo Senateska ku jiray waxay shareholderska ahaayeen bay yidhahdeen shirikaadka hubka, stockooday lahaayeen. Haddaad dee adigu baarlamaantay, shirkadaada inaad rabto inaad socodsiiso, qalinkaagana uu ku xidhan yahay, soo inaad maalin walba dagaal saxeexda maaha, ilaan lacag baa adiga kaa soo gelaysa dagaalkaanaad saxeexayso. Dunidu maxay u degi la'day markaas? Dunidu waxay u degi la'day aqoonta bini aadamka awgeed oo hidaayo weyday. Taasa waxay keentay xaggee isticraadka loogu sameeyaa, xaggee hubka lagu bandhigaa? Intan symposia meelaha la isugu yimaado lagu bandhigaa dadku kuma qanco. Waxaa la yidhahdaa real world waa inuu galaa, waa in dagaal dhaba uu galaa. Markaasaa la ogaanayaa efficiencygiisa iyo how effective uu yahay, intuu waxtar leeyahay. Saad markaa dagaal u ridi dee waa inaad dagaal ridaa. Idan waa inaan dunidu nabdoomin, waa in cabsiyi jirtaa. Israa'iil markay soo duusho, Carabta trilyanna laga qaadaya, waxaa la odhanaya hub baa laydinka iibinaya. Haddaanay soo duulin, ma trilyanay heli lahaayeen kuwa wax hubka iibinaya? May. Hadday dagaalka joojiyaan maxay faa'iidayaan? Iyaga dani uguma jirto. Walidaalik waa in lagu cabsi geliyaa si aad hub u iibsato. Cilmigu markuu noqdo markaasi bini aadamkuba uu qiimo yeelan waayo, materialku uu qiimaa yeesho. Waxay yidhaahdaan Philadelphia niman injineero qolada wax dhistaa ayaa waxay sameeyaan, dhul bay gataan, dhismayaal bay dhisaan, dabeetana waxay rabaan in hore loo gato.
Waxay samaysteen shirkad gang ah ayay heshiis la galeen. Magaalada xaafad ka mida baa shirkada gangs-ka lagu diraya. Dabeetana xaafaddu waxay noqonaysaa dagaal iyo dhib iyo dhac iyo dil. Dadku markaa waxay is odhanayaan, "Xaafadda ka guura." Dadku markay xaafadda ka guurayaan, xaafad gangs ay galeen dee cidina iibsan mayso. Iyagaa yimaada, dabeetana iyagaa iibsanaya. Wuxuu iibsanayaa dadka guryahoodii. Xaafaddii aaminka hayde kale ay dhiseenna way ka iibinayaan. Marka tan dadka ay ka dhammeeyaan intoodiina dhammaysataabay tan dumiyaan. Dabeetana guryo cusubaa laga dhisaa. Marka laga dhisaa, haddana gangs-kii xaafad kale loo diraa. Adugu bal injineer tuuga qiyaas oo isagu gangster ah oo gangs-ka wata, maalinba xaafad gelinaya, xaafadna dhisaya. Markaad eegto taariikhda bini aadamku aqoonta siday u adeegsatay, maalan drug-ga dunidu muxuu u dhammaan waayey? Wuxuu u dhammaan waayey saynis yahana ka dambeeya. Daroogo in la ogaado oo dowladdu ay ogaato, inta lab-abkeeda la geeyo, la baadho, la ogaado idmaankeedu intuu leegyahay, loo gudbiyo, maxaa la yidhaahdaa, maamulka, qaanuun la soo saaro, booliisku uu force gareeyo, wakhtay qaadataa. Wakhtigaa drug-gani wuu soconayaa. Inta ay dowladdu waxan baadhayso, qolada gangs-ka haysta, maxaa la yidhaahdaa, drugs-ka haysta, waxa u jooga aqoon-yahanadii dunida ugu dambeeyey qaar ka mid ah. Lab-ab rasmiya bay leeyihin. Waxa baxfigeeda lagu jiraa la tatwiirinayaa mid cusub in la soo saaro. Maalintay dowladdu kan ogaatee sharciga ka samaysay, suuqa maalintaa waxaa soo gelaya nooc cusub aanay dowladdu garanaynin oo drug ah. Waayo, ka halkan baadhaya iyo ka xaggan samaynaya waa laba Stanford iyo Harvard iyo meelaha ka wada baxay, waa laba khabiiro khubarada dunida ka tirsan. Ilaa xad la leeyahay drug-ga dunida lacaga ka soo baxa waxay ka mid yihiin waxyaabaha Wall Street lagu maalgeliyey ka mid yihiin dowladaha ka dambeeya. Markaynu sidaa u eegno aqoontu markaa waxtar way tay, laakiin waa seeftaasi labada af leh. Inay waxtartaa markaa oo sida fiican loo adeegsadaa aqoonta kuma xidhna, ee waxay ku xidhan tahay hidaayada dadka, siday dadku u hanuunsan yihiin, siday waxyiga Ilaahay u qaateen. Waayo, aqoonta maadiga ee baadhitaanka la baadhay kownka laga helay ma kuu tilmaamayso sida khayrka iyo sharka ee loo isticmaalo. Waxaa tilmaamaya waa maxay? Waa waxyiga xagga Ilaahay ka yimid. Kaas baa insaanka haga oo u sheega maxaa san, maxaa xun. Waayo, maanta aqoon-yahanadii dunida ugu waaweynaa markii la weydiinayay bini aadamku waa maxay, waa wasakh chemical oo ururtay buu yidhi. Waa wasakh yaroo chemical ah oo ururtay. Yacni human-ku qiimuhu agtiisa ka joogaa waa kaas. Marka aynu ka nimaadno aqoonta, waxna dacfiga bini aadamkaa dhibteeda keena, waxna qasdigiisaa keena. Wax dacfigaa keeno, dee aqoonteennu ma dhammaystirna. Ilaahay wuxuu leey: "Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila." Aqoonta laydinkama siin wax yar mooyaane. Walidalik baa Albert Einstein muxuu lahaa? Laba shay buu yidhi agtayda xuduud ma leh. Waa maxay? Alkown wa ghabaa'u linsaan buu yidhi. Universe-ka iyo jahliga ama aqoon darrada bini aadamku, labadaa midna xad ma laha buu leeyahay. Laakiin buu yidhi, weliba anigu ma hubo ta universe-ku inuu soo gebagaboobi doono, xad la gaadhi doonee, ta bini aadamku iyadu xad ma laha buu tilmaamayay. Markaasuu haddana mar kale wuxuu tilmaamay, waxaynu ka ognahay dunidoo dhan buu yidhi marka laysku daro waa bidaa'i, waa tufuuli, waa wax carruuri ku cayaarto marka loo eego buu yidhi xaqaa'iqda dunida taalla iyo intaynu garanayno.
Laakiin haddana buu yidhi waa waxa ugu qaalisan aynu haysanno marka la eego aqoonteennu intay gaadhsiisantay. Marka aqoonta bini aadamku salbiyaad way leedahay sideeda ah, oo bini aadamku waxbuu sameeyaa, intuu waxaa samaynaya xagga kalena waxbuu qarribayaa. Industry baa la sameeyey bini aadamka in wax loo fudaydiyo, itisaalaad la fudaydiyo, ka la fudaydiyo, xaggan kale environmentka la qarribay, cimilada la akhribay, wax walba waa qarribay. In la qarribo looma soconin, laakiin waxaa loo socday in la waxaana wanaajiyo. Laakiin aqoonta bini aadamku sida aanay u dhammaystirnayn bay ku tusaysaa, ee markuu wax hagaajiyo dhanka kalena uu wax qarribayo. Dawooyinka waa aragteen, marka lagu siinayo waxa lagu leeyahay xanuunka waa kaa dawanaysaa, laakiin intaasoo side effect oo kale bay leedahay. Aqoontoo dhan baa side effectka kala wadata. Markay xaggan wax ka qabataba, xaggan kalena waxbay ka daloolinaysaa. Taa kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa aqoon-yahanku markuu isagu u qasdiyo inuu wax xumeeyo. Waxaan ka hadlaynaa markuu dhakhtarku waddannadan le inshuranada iyo waxa kan, markuu dhakhtarku qofka bini aadamka ah uu ku sameeyo qalitaanno aanu u baahnayn, waayo insuranceku lacag badan ka helaya ninkan dhakhtarkii. Dabeetana qofkan wuxuu u tilmaamayaa in arrimihiisu ay khatar yihiin. Walidaalika bay yidhaahdaan failed medicineska inta lagu dilaa ama loo qastiye noocaasi 1 milyan bay Maraykan gudihiisa ka badan tahay. Innaga waxaa laga yaabaa waxoogaa jeebkaaga inuu wax yeelo oo waxaanad u baahnayn uu kuu diro, halkan dhiigka soo qaad, raaji soo qaadka, soo qaadka, iyadoo laga yaabo waxaad u baahan tahay inuu wax yaryahay. Waa hadduuse Ilaahay ka baqayo, waxaad u baahantu kuu diraya. Hadduuse jeebkiisa ka fakarayo, cabsi aanay jirin, maximum lacaga uu kaa samayn kara buu isticmaalaya inuu kaa sameeyo. Waxaa la mid ah muxaamiga masaakiinta duudsinaya isagoo og inay iyagu gar leeyihiin. Waxaa la mida baynu leenahay mubarmijka programmadan dadkan sameeya, khawaarzimaadkan, algorithmska kan imka wada isticmaalaysaan ee social media, waxa kan ragga sameeya waa Stanford University trainers, rag ka soo baxay. Isla markaa documentskooda hadda la soo daayay waxay tilmaamayaan inay ogaayeen dhibta uu keenayo, inuu waali keenayo, inuu depression keenayo, inuu suicide, dadku inay isdilaan keenayo, inuu waxaasoo dhiba oo dhibta maanta uu dhallinyarada ku hayo, teenagerska, weliba dumarka u badan bay idhahdaan, aad bay u tiro badan tahay. Way ogaayeen documentskoodu hadda say caddaynayaan, laakiin iyagoo og ayay haddana waxay lacagta ugu baadan ku qaadanayeen sidii lagugu hayn lahaa inaad bahalkan daawato aanad ka bixin. Waxaa laga yaaba adigu inaad tidhaahdo wax yar eeg, laakiin khabiirkii bahalkan design gareeyey wuxuu u design gareeyey markaad gasho minimum 2 to 3 hours inaad ku jirto, inaad dib u noqonin. Adigu intaad wax akhrinayso, isaguna wuu ku akhrinayaa. Bahasha yare aad shiddaa waxay akhrinaysaa inta minute aad ku jirtay, waxa aad daawatay maanta, wixii aad daawatay galabta. Marka labaad aad furta, wixii aad daawatay boqollaabkood baa lagu soo dhigaya isla kiiya, waayo isna uu ku akhrinaya intaad adiguna akhriyaysa. Waxay tijaabinayaan inay kugu hayaan meesha aanad ka bixin. Injineerada caynkaasi waa attention engineers bay yidhaahdaan. Guryahooda waa ka mamnuuc netkuba. Guryahooda social media iyo internet baa mamnuuc ka ah. Gurigay degan yihiin iyo carruurtooda iyo meeshay degan yihiin lagama oggolaa. Iyagoo og bay sidan yeelayaan. Marka waxay leenahay cilmigu waa seeftaa labada xad leh, laakiin waxay ku xidhan tahay hidaayada qofku uu haysto.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka inaad ku barato hab online oo casri ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Haddaba Markas Shaafici Islamic Online waxau qaadanayaa fasallo cusub oo lagu baranayo Qur'aanka, higaada, adkaarta iyo ducooyinka. Waxaana dhigaya macallimiin takhasus iyo jaa'ise u haysta casharada ay bixinayaan. Waxaanad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.